Maansadan Dabeyl Caashaq waxaan sameeyey wakti kamid a waktiyadii waxa la yidhi horta suugaanta madna waxa weeyaan hawli keentay, midna waa hida keentay, midna waxa weeyaan hiba keenta. Hawli keentadaygay ku jirtaa taasi. Waa jacayl dhaba aniga igu dhacay aan suga ka sameeyey. Isla maansadaas dhexdeeda ayaad ka arki doontaa marxaladaha jacaylka oo inteeda hore maansada waxa weeyaan macnaha qofkii oon jecelayo hortaagan bay ka hadlaysaa. Ta labaad oon weliba jacaylka wada wadno. Tas qaybta dhexe waxay ka hadlaysaa qofkii oo macnaha aan leeyahay ma dhici kartaa inaysan jirinba inaanan jeclayn oon anigu lafteeda un iska kaa jecelahay. Ta kale waxa weeya waxa ku jira oo kale inaan macnaha marxaladihii ila soo gudboonaaday, sidii moogtay jaarka dadka adduunka o dhan ay u ogaadeen iyo wixii moogtay igaga soo noqday bulshada. Sila maansada dhexdeeda ayaa sharixi doonta ereyada ayaa ku jirtaa feelingkayga iyo hadalkayga iyo macnaha dareenkayga oo aan kusoo gudbiyey. Idan alle adiga mudan walaal qaaliya.
Niyadaa ku doonto, qalbigaa ku doorto, naftaa kugu dawowdee, alla daacadsanida. Adaan kuu dul badanoo dadka kaala baxayo, kuma diidi karayee, horta kuu dirniya. Qoortaadan deeqow aada usii durkaysee, cirka dacal la gaadhaa, horta daawashada iyo quruxdaba ku dawna. Indhahaagan deeqow markay sida dareen kale kuu daawanayaan, dadku wada mabsuudaan, horta daymo wacana. Lugahaagan aan dalab iyo debic lahaynee, digtoonowda qaataa, daayin mahadi weeye, horta anigu dookhsaday. Afkan ereyga diriirtaa iyo dacarta aan odhan sida malabka doocaan, waa kan sama duduucshee, alla kugu dakhrinayaa. Diinta waad u diran tahay, waalidkaana kuma duro, degdeg kuma astaan lihid, anna ima dagaashide, duca qaba yar baa tahay. Dharaartan dushaa sare daymadaada wiil yahow diirkaaga halaacsaday, sow dabayl jacayl iyo albaab diiran maangelin. Dabadeedna sawtay darandoori duulaan caashaqan idugashaday, qareennada u doodaa saxeex ila dul joogeen. Sawtay daliil iyo caddayn igala daaleen. Sawtaan dubaaq iyo daalaadhacaan galay. Duhur iyo habeen iyo waqti daayinkeenaba araggaaga deeqow, alla daymaduusuun yaa daqiiqad keenoo dib u celiya maan odhan. Dabadeedna deeqow deriskii agtaydiyo dadkii igu ag xeeraa, dariiqaba haddaan maro xanta ima dugaashaan. Hadalladay daldalayaan duulduulka ii yimi aan yaro dul joogsado. Tii waatan dacatee haraggeeda dugul iyo bustadeeda la saaree, malaa cudur dilaayo dadka ay ka qarisiyo waxa helay dubaabado keligeed ku degamee, dadow yaan la aagiman ayay igu duqeeyeen, ayay igu duqeeyaan. Ana diifta igu taal kuma diido doodoo, ma awoodo digashada inaan erey ku doono, dadka uma jawaabee, afkaan dadab ku xeeraa, carabkaan dul saaraa ilkahayga deeqow. Aan su'aalo dooro idilaayo deeqow, dusha kaaga tuuro, damiirkayga amar iyo darbad kulul ku jiidee, waa tan lay duqeeyee, dabiib layla waayee, dadku igu mashquulee, sidan aniga lay dilay adna mau dul taalaa darmadiyo sariirtoo, ma qabtaa dubaaqada? Mise waa dushaydiyo degelkayga keliyo anuunbaa dardaranoo durba laygu kaafalay. Habeenkood dadkii gamay intaa dibadda aado, daaradda iyo dayrkii aad ka gudubto degelkaba, ducaha ma eegtaa, dabadeed ma weydaa muuqayga deeqow? Mise waa dushaydiyo degelkayga keliyo anuunbaa dirdiranoo durba laygu kaafalay. Adigoon dihaal iyo cadho iyo duqeyn qabin, marmar dumarka qaarkood adigoon danaynayn, kolba may duldhigataa waayadii damiirkiyo qalbigu ma ku dooda? Mise waa dushaydiyo degelkayga keliyo anuunbaa derderanoo durba laygu kaafalay. Oomateedka deeqow ma ka diiday guudko, ma ka diiday guudko, dooni maayo maa tidhi? Hurdadana dad jaan iyo duul aanad garanayn intay kugu durduriyeen, waa tana hasiidiin miyay kugula doodeen?
Waa dushaydiyo degelkayga keliyo, anuunbaa derderanoo durba laygu kaafalay. Malaa dakharadaas iyo dar ka darani kuma helin, malaa doobirahan iyo dabeel caashaq kuma ridin, malaa roob dushaadiyo diirkaaga qura hela dadkuna aanu kula qabin kuma daashan deeqow. Waxba yaanan durinoo, waxba yaan duryaminoo dadka hadal ku daaline, aan dooda soo xidho. Alla daayinkay uun aan dul saarta taladoo rajo khayr leh, rajo khayr leh aan diro.